Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa Tiin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Xasan. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo xasaasiya inaan ku weydiino caawa. Ugu horeyn, nimankii la odhan jiray Khaatumo iyo Puntland waa ka dhex curata. Barnaamijka ka dhex taagan waxaan faahfaahin baan ka rabnaa halka haddii ay ogolaado. Waaya, gurigii boqorka waxaa la sheegay caawa in la isugu tegay oo aan cidi maqnayn. Waa kaa rabnaa waxa loogu ururay. Beeshii Xasan Cabdille mar kale qaylisa. Waxaa ka qaylaalsiiyey waa doonaynaa. Ogolaado qodobadii caalamka ayaynu xagga dambe kugu weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waxaanu kaa rabnaa ugu horreyn Puntland iyo Khaatumo maxaa ka dhex dhashay?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Puntland iyo Khaatumo way ka dhex curata. Khilaaf weyn baa ka dhex taagan. Khilaafkaas heerkii ugu sarreeyey Ayuu maraya.
ayuu maraya. Waay.
Mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa booqashada la hadal haya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado Laascaano.
Waay.
Puntland waxay aaminsantay Laascaanood ay dhulkeeda ka mid tahay.
Waay. Khaatumo la.
Khaatumona waxay aaminsantay inay madax bannaanta.
Waay.
Halkaa markay marayso, Xamse xaguu soo maraya?
Maraso. Waay.
Xamse Xaguu soo maraya?
Xaguu soo maraya? Waay.
Arrintaas waxay keentay isdiidooyin isbarkan.
Waay.
Khilaaf adag baa ka dhex taagan labadooda.
Waay.
Inay kala gurtaan u dhow, inay isku dhacaanna u dhow.
Waay. Waay.
Xataa haddaanay si toosa isugu dhicin ama aanay u kala guran, siyaasiyan bay u kala dhimanaya.
U kala guran. Waay.
Imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood wuxuu iba furaya in madaxweyne Siciid Deni aanu soo xuli karin xildhibaanada gobolka Sool ee federaalka.
Iba furaya. Waay.
Taasa waxaa ka dagaalamaysa Puntland oo 14 xildhibaan ku lahayd.
Waay.
Dhowr iyo tobankaa xildhibaan ee bartaa ku lahayd ee ay soo xulan lahayd ee Deni ku daba fayri lahaa, markaan wadda ay helayaan ay kaga baydhaan.
Waay. Oo Surya u banaanaanaysaa.
Haa, Surya u banaanaanaysa.
Waay.
Sidoo kale dee Deni isagoon maamul goboleedkii uu aaminsanaa inuu ka tirsanaa dalkiisa, waxaa leeyahay ra'iisul wasaare Xamse haddaan soo marin maamul goboleedkii federaalku siiyey, waxa weeye waxay noqonaysaa gacan dhaaf iyo gogol dhaaf siyaasadeed ayay noqonaysaa. Waa tooda markaynu akhrino iyaga.
To waaye waa Waa ku fahmayaa.
Tooda markaynu akhrino. Weeye, maaha teeni.
Waay.
Innaga waxaan aaminsanahay waxba aabahood inaynu nahay, ka imanaya iyo ka maqanba, waxaba inaynu dambaabno innagu Ayaan aaminsan, laakiin waa toodaynu akhriyeen.
Ayaynu aaminsanahay. Inoo dhigteenna waaye.
Gogol dhaaf siyaasadeed bay noqonaysaa hadduu Xamse soo dhaafo Puntland oo uu yimaado Laascaano.
Waay. Waay.
Rajada Danay ee xildhibaanada Laascaanoodna meesha ka baxaysa.
Waay.
Khaatumo iyo markan Puntlandna si toosa bay siyaasiyiin u kala dhimanayaan.
Ayuu kala dhimanaya. Waay.
Xaaladahaas isla ogsaday ba, Axmedo, waxay sababeen khilaaf saacadii u dambeeyey xadhkaha goostay oo gaadhay heer warbaahinta SSC iyo warbaahinta afka madaxtooyada ku hadasha ama Puntland ay si toos isu weeraraan labada warbaahin.
Waay.
Si toos oo qaawan Isu weeraraan.
isu weeraraa. Waay.
Xaaladahaasay daaran yihiin arrintaas, khilaafkaas taasu daaran yahay, waxaana se mooganayn waxa weeye waxaba raggii dambaabi jiray Xamar kaga horeeyaan, Hargeysana kaga soo horeeyaan oo Somaliland dhulkuu yahay.
Waay.
Ninka Xamar joogiyo ninka Hargeysa joogana isku sibay u aaminsan yihiin Laascaanood iyo Somaliland.
Waay, Cabdiraxmaan.
Halkaasaan ka baxay.
Halkaa ii dhig. Marka Puntland aaminsan tahay inay Khaatumo iyada ka tirsan tahay, xuduudihii Puntland, xuduudihii ay sheeganaysana Puntland ma joogto sidaynu aragno, inkastoo ciidamo ay ka joogaan. Waay. Khaatumona ay aaminsan tahay inay madax bannaan tahay, Somaliland oo Laascaanood iyana sheeganaysa ama xuduuddeeda ay ku jirto, arrintan ma ka hadashay iyadu?
Haa, Somaliland way ka hadashay.
Waay.
Si adag bay uga hadashay.
Waay.
Somaliland waxay sheegtay imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaanood inay tahay gef siyaasadeed, gef bulsho, gef qaran iyo wax u dhimaya dhammaan dee wax kasta oo labadan dowladood Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey.
Waay.
Waxay dhaheen waa tallaabo sharci darro ah.
Waay.
Waxaana horseedi doontaa, bay dhaheen, amni khalkhal oo gobolka ah.
Waay.
Somaliland markay saa u hadlayso, dhowr wax bay tallaabay qaadi kartaa. Isla Muqdisho laftirkeeda tallaabo ka qaadi kartaa, gudaha Muqdisho Ayay awooddaa inay tallaabo ka qaado caawa ra'iisul wasaare Xamse xilka ay ka tirso.
ayay ka qaadi kartaa. Waay.
Somaliland awood bay u leedahay.
Waay.
Xildhibaanada Somaliland matala ee jooga Villa Soomaaliya, dee Somaliland bay matelaan. Laascaanoodna waa Somaliland, maaha Puntland. Markay xisaabta federaalku halkaa taagan tahay, waxay ku xaadiraan nidaamka federaalka Somaliland bay ku xaadiraan, kootaasay ku xaadiraan. Marka dadku waa Somaliland, markaas waxa la kala aaminsan marka laga yimaado. Laakiin xukuumadda Somaliland aanu nimaadno.
Aanu nimaadno.
Xukuumadda Somaliland way ka hadashay, si adag bay uga hadashay. Wixii tallaabada ay qaadaysaana dee waa u gaar.
Oo iyada gaar u tahay.
Iyaday gaar u tahay. Hadday BM 42 dhuumada ku ridayso iyo hadday diyaarada ku kicinayso, iyaday u taallaa.
Iyada u taallaa.
Laakiin barasaabkii gobolka Sool ee Somaliland wuu hadlay arrintaana, meel adag buu iska taagay.
Halkaa markay marayso, waa ka tegaynaa isqabsigaa Puntland iyo Khaatumo. Horta halka ugu daran waxaan soo odhan karaa, Cabdiraxmaan, waa halka Ceelaf Wey. Nabadeyntii baa jirtay shalayna, qarameyntii baa jirtay caawa. Gurigii boqorka waxaa lagu leeyahay meel la kala fadhiisto iyo meel la kala istaagaa la waayay. Maxaa la isugu tegay halkaa?
Axmed, door Ceelaf Wey hor shaqa ka socoto. Dhowr jeer hore saan sheegay barnaamijka ku sheegay. Shaqa nabadayna iyo qaramayn baa ka socota. Waxaan malaya qalabayn kama socoto iyada. Qalabayntu Burcay ka socotay. Shaqada marka laga tago ka socota ee nabadda, iyada mawduucaas meel wacan buu marayaa oo horena waynu uga warrannay, dadkana waynu gaadhsiinay. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu samo kusoo dhamaado marka hore.
Aamiin.
Taas waa nabadaynta. Cid maanta waxa weeye aan ku faraxsanayn oon garab taagnayna ma jirto. Waxaan rajaynayaa warar farxad leh inuu ka soo baxo.
inuu ka yimaado
Haddaba arrinta qaramaynta ayaa barbar socota arrinta nabad, oo marka hore nabad iyo qaramaynta Hargeysa nagaga yimaada iyagoo wada socda. Mar alla markay Ceerigaabo tageen bay kala dhiladeen. Deetana qaramaynta iyo Ceerigaabo maraysa, nabadayntu Ceelaf Weyn usoo carartay. Caawa guriga boqorka waxaa ka socda arrin ma badan, dowladduna baa baroosi ka dhigatay. Qablaydii ugu weyneeda qaramaynta ayaa horta halka taala, qablaydii ugu weyneeda qaramaynta halka taala. Waxaan ku uri miina weeye, waa fulkaane.
Oo fulkaane.
Ayaa halkaa yaalla.
Ilaahu yuu nagu qarxi.
Fulkaanahaas waxa weeye fulkaanaha qaramaynta. Waxaynu ogeyshaday toole in qayb ka mid a beelaha deegaanka la qaramiyey. Halkaa waxaa Ya.
Oo isla guriga lagu qarameeyey. Oo isla guriga Ceelaf Waay.
Isla guriga Ceelaf Weyn lagu qaramiyey. Qaramayntu Ceel Afweyn waxaa jooga ciidankii boqorka. Boqorkuna dee ciidankiisa marka laga tago iyo beeshiisa, furayaal badan oo kale buu gacanta ku haya oo qaramaynta caddi. Furayaal badan Ayuu gacanta ku haya.
ayuu gacanta ku haya.
Shirkii u dambeeye Burcana waxbuu ballan qaaday. Habar Jeclo u ballan qaaday. Wixii waa laga eegaya, ishaa lagu haya. Wixii Waa laga eegaya.
waa laga eegaya.
Sida uu falo ayay horta inta badan waxa weeye ishu haynaysa. Go'aankiisii hore wuxuu ahaa Habar Jeclo halkeeda lagu qarameeyo. Mar walba waxaynu dadka u baraarujinaynaa qaramaynta laislama diidan, sidee loo qarameynaya laisla diidan, taasaan laislama fahansanayn. Marka horta arrinta ugu weyn caawa guryaha ka socota ama in dooraba dee guryaha ka socotee, dee mar walba qaramaynta arrinta marka loo dhaqaaqo waxa weeye waa tallaabo, maadaama Ceerigaabo laga soo dhamaaday, Ceelaf Weyna qayb la qabtay oo la qarameeyey, xaggaa iyo Bohol laftarkeedii wax laga qarameeyey. Ceel Afweyn in qaramaynta labaad ka dhacday waa muqadas. Waa arrin aad yani loogu dadaalay, dee xukuumadda ugu dadaalayso shaqadooda ay tahay. Marka arrinta qaramaynta un weeye baan filayaa. Marka arrimaha nabadaynta laga tago oo iyagu dee dheeliya socdaba, kuwaas iyagu ma lahayn.
laga tago Xad
Hebel baa galay, hebel baa soo baxay ma laha. Ilaa hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Nabadayntu inta la hurdo mooyaane inta kale waa ka socotaa guriga boqorka. Inta la hurdo mooyaane inta kale waa ka socotaa. Ceelaf Weyn ba ka socotaa, guriga boqorka ka socotaa, guryaha dowladda deganta ka socotaa, guryaha kale salaadiinta kale ee beelaha kale Garxajis bay ka socotaa, iyadoo ob ma leh. Laakiin arrinta mar walba guuxeedu dibadda usoo baxa waa qaramaynta. Markaa qabileedii ugu weynaada qaramaynta Ayaa halkaa taalla, ishaana lagu hayaa, baashina way laba kaclays.
ayaa taala.
Ma maqashay kacaankaa laba kacleeyey? Meel adag adag unbay imka baashi maraysa. Hadda unbay tahay war.
Hadda unbay wartaa.
Hadda unbay warta. Habar Jeconiya waxay ku wacnay jabhaddii iyo SSB deedii. Imika waa kala fikir, waa kala aragti, 10 walba meel bay taagan yihiin. SSB dii 1000 ardaa bay noqotay. Nin walba de marka horena barnaamijkan la isugu keenay wuxuu ahaa barnaamij contribution. Dadka waxaa mideeyey keliya dagaalka, ujeedo kaloo midaysa Way jir.
ma jirin.
Qoriga gaariga saaro kurid baa midaysay. Kurid hadday meesha ka baxaysa xisaab baad imanaysa. Reer wasiir leh oo wasiirku shaqadii ilaashanayo iyo reer bilaa wasiire oo aan wasiir lahayn oo hadduu doono waxba dowladda ku lahayn baa qarmayntii meesha wada taagan.
wasiir leh ilaashanayo
Nin kalaan dowladda waxbaba ku lahayn ee wasiirka aan lahayn ee hadduu doono xildhibaankiisi dhacay ee hadduu doono barasaab aan lahayn Marka nin wasiiro carray kudha keen waxaagaa qarameeye.
Qarameeye.
Hadeer oo dee reerkiisana uu sawir ku soo galay dee. Waa arrin yaraa waxay noqotay qadhaadh. Wasiirada Habar Jeclo markaas shaqo weyn baa u taalla. Ilaa iyagaa matala kuwa bilaa wasiirada. Baxarasitiin weyn baa kaga taagan.
Ayaa u yaala.
Xisaabaadkaasaa soo baxay. Danaa jira, interesiyaa jira, dadku waa kala aragti, waa kala duruufo, waa kala degaano. Laakiin danta guud baa midaynaysa. Dantii guudna dee wasiiradu kooto iyo reeray ku yimaadeen. Halkaasi bahashu ku kala baadhaysa. Wasiir si guud Habar Jeclo loo magacaabo, wasiirka Habar Jeclo la yidhahdaa ma jiro. Shanta wasiir, shan wasiir, shanta wasiirba reero ayay matalaan. Marka arrintu waxay hoganaysaa halkii ugu adkay. Xisaab lexe jeclo bay ku soo ururtay. Markaa maxaa la odhan karaa way laba kaclaysay, halkii ugu adkay bay maraysaa. Shaqadaa dee waxa weeye nina wuu fulaya, nina wuu fashilmaya. Bal waynu eegaynaa waxay dhasho.
Iyo dhankay u kacdo.
Haddii Alla ka dhigo, waxa weeye si dhow bay ula soconayna xaaladaha deegaanadaas ka warbaahin ahaan. Mar walba waxaan jecelahay wanaaggu inuu sarreeyo. Xukuumadda iyo dowladda iyo waxa weeye nabadgelyadana la
Ilaahay dadkuna safgarad uun wanaag uun dhex dhigo.
Ilaahayna ummadda isafgarad Dhex dhigo.
Aamiin.
Oo cadow bayna kulaaliya ka weyn danaheena. Mar walba ayaynu taasaynu ku ducaynayna.
Aamiin.
Laakiin shaqada socotaa dee waa la kala fiicnaanaya. Ya isku barbar dhici maayo. Markaa wasiirada Habar Jecla gunti geejis bay ku jiraan. Rag baa kabuu jara. Kabaha baa qaar gooyey.
Rag baa Waay.
Qaar baa waraaban dhalaa waraabinaya kooro geel kala dhegeysanayo. Qaar baan weli waxa kula fadhiyaana ka qodnay.
Fari ka qoday.
Haa. Ma sinna. Markaa xaaladaha deegaanada qaramayntu hadda uun bay laba kacleeyeen.
Hadda un bay laba kacleeye.
Haa.
Waaye ina Xasanow, xaaladaha intaasaynu kaga imaanayna iyaga. Heerkii Xasan Cabdi maalin horu hadlay, mowqifkan iyo xaaladdan halkuu ka taagan yahay buu ka hadlay, isla maantuu hadlay. Maxaa qanciyey?
Beesha Solomadow, gaar ahaan beesha Xasan Cabdulle, horey waa hadashay. Fiito dhamal fiito, reerkii qura ee caaqilkii iyo askarigoodii iyo gaandhirigoodii meel isugu taagay yidhi waxba qarabayn mayno. Habar Jeclo weeye horta. Habar Jecladii kale kuwa jawaabay iyo kuwa aamusay bay noqdeen. Beesha Xasan Cabdulle waxay hore u sheegtay inaanay ciidankooda qaramaynayn. Maantana qayb kale oo ka mid a baa hadlay. Waxay sheegeen inaanay ciidankooda qaramaynayn. Duruufo jira daraaddood. Waxay dhahan anagu Habar Jeclo deegaanka lama wadaagno, wadda deegaanka koonaan taagano, ninkiina weli qoriga nagu soo ridaya, qoriga u iibsan. Halkaa waa hadleen. Waxaa aad laysu weydiinaya hadday Habar Jeclo Galbeed dhammaan ciidankeeda qaramayso oo Xasan Cabdulle qorigu soo haro oo gelin karo marka ciidanka la qarameeyo gelinka dambe ay weerar qaadaan oo Dhulbaanta ay afka iskashadaan, miyaa Habar Jecla ka baaqanaysa?
Waa maya.
Waa lagu qasbay in la gurmado. Marka waa xaaladaha qaramayntu la yaab kale ka dhalan karaa. Haddii reer ka mid diida qaramaynta, Habar Jecla inta kalena waa la midu. Macal kuwa yeelay way ku qasban yihin oo dee gurmadkii gelaya. Haddii marka dhimasha dhacdo oo 30 nin oo Xasan Cabdullaahi la dilo, xagee Habar Jecla fadhiyaysa?
Meel.
Meelay fadhiyaysa. Kii isqarameeyey iyo kii meel kale jirayba qasab waxa ku noqonaysa dagaalka inuu galo. Marka horta beeshaas waa hadashay, si adagna waa u hadashay. Cid iminka xukuumadda u jawaabtayna Ma jirto.
Ma jirto.
Cid halkaa gaadhay oo u tagtayna Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa muhiima in arrimaha si qoto dheer loo eego, loo tago, lala fadhiisto, lala xaajisto, dee xukuumadda xoogga ay saarto halka qayladu ka soo yeedhay dee.
loo
Caawa Ceelaf inay kasoo guuraan baan ugu jeclaayo tagaan Qorrugi. War Xasan oo maxaa dhacay? Xasan Yare, xaaladdu waa sidaa ay yidhahdaan. Marka laba dhawaaq oo kala duwan bay beeshaasi dhiibtay. Xukuumaddu wax jawaaba Kamay bixin.
Ma bixin.
Dhaqanka Habar Jecelna guud ahaan waxba kama bixin. Dhaqanka Habar Jecel waxaa la odhan karaa toodii waa cuslaysaba.
Toodi baa cusla.
Toodii waa cusla, nin walba wuxuu la kafaarsan yahay ardaagiisi. Marka halku dhigii baan ku celinahay malaa Habar Jecel jabhaddii malaa SSB deedii ay ku midaysnayd baa malaa u wacnayd. Markaa beeshaasi bal waa beesha qura ee go'aan cad dhiibtay ee bannaanka istaagtay. Weliba waa beelaha bilaa wasiirka aan ahayn bay ka mid tahay, reeraha wasiirka le ka mid tahay. Haddana ila reeraha qaar baa wasiirnimo lahayn, qaar baan xildhibaan wax ka sokeeya lahayn, qaar baa xildhibaankooda dhacay macal.
Allah
Dee markaa wuxuu nin adooga nin dilo, muxuu nin awowga dooli dilo, cid nool ma u daaha.
Cidna loo daahay.
Ninkii wasiirka lahaa markuu hadlo, nin bilaa wasiirna maxaa laga filaya? Bal khayr baynu rajaynaynaa.
Insha Allah.
Xaaladaha qaramaynta markasta waxa weeye waxaan leenahay arrimaha gimca geeri jiro hoos baa loo dhaqaa.
Ayaan markasta leenahay.
Ha lagu dadaalo in qaylo kastoo soo yeedha sideeda loo daboolo oo laga jawaabo oo aan la dhayalsan. Waxaan sidoo kale baraarujinay mar kasta xaaladahan inaan xoog lagu dayin oo aanay noqon wax xoog lagu xaliyo.
Oo wixii noqoto wax xeelad iyo walaalow lagu xaliyo oo laysla ogol yahay oo si macaan oo qurux badan loo xaliyo.
loo wado Waay.
Waxaan baraarujinaynaa cadow ka weyn bayna dul taagan waxyaabaha inaga dhexeeya. Dowladdana cadowga ha ogaato in cadowna dul taagan yahay, labada ka qaramaynta diidan iyo ka qaramaynta doonayaba neceb.
Waay.
Shacabkuna ha ogaadaan in cadow dul taagan yahay. Marka iyadoo xaaladaha aynu ka shidaal qaadanayno, arrimaha dhawaaqyadooda ha laga jawaabo si wacan oo qurux badanna.
Waa soo ururin.
Dabcaga jiro hoos la dhaqo, hoos la dhaqo.
Waay, waxaan ka wada soconaa Aayatiin TV, Cabdiraxmaan Xasan Chemistry way tibantu. Waay, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaanu ka tagno bal arrintan iyo qaramayntan iyo intan maskaxdeenu ku daashay. Caalamkii noogu yara bedelo bal wax natar wara.
Axmedow, aynu ka gudubno gudaha Somaliland.
Waay.
Aynu u gudubno Caalamka.
caalam. Waay.
48-ka saacadood u dambeeyey waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ama ugu dhaqdhaqaaqa badnaa aynu gaadhno.
Gaadho.
Waxaan doonayaa intayna caalamka u gudbin qodob caalamka quseeya aan gal.
Waay.
Xukuumadda Soomaaliya waxay dirtay waraaqo, waxay gaadhay heer ay la shirto baadiriyo waaweyn.
Ma ya?
Baadiriyo waaweyn oo kaniisadaha waaweyn ee Maraykanka, weliba wixii uu aaminsan Donald Trump, si arrintii aqoonsiga Somaliland ay Trump ugala hadlaan.
lasoo
Arrintii qaramaynta gelinta, arrintii aqoonsi.
Wad wad wad.
Arrintii aqoonsigu halkaasay horta maraysaa.
Waay.
Baadiriyo waaweyn ayay maraysaa.
Waay.
Ganacsato waaweyn in la maalgeliyo, in baadiriyo kristaan lala shiro si arrintaa loo baajin karo.
Waay.
Waxaan se leenahay nin Ilaahay wataa wehelma doono.
Wehel ma doono.
Markaa qodobkaas aan kaga gudbino caalamka, waxa ugu waaweyn dalka Turkigu waxa uu Soomaaliya keenaya 3000 oo askari oo caloosho shaqaystayaala.
Oo Turkiya?
Oo Turki maya, caalamka laga soo ururiyeyba, dad calooshooda shaqaystayaala oo caalamka laga soo ururiyey si ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud cagaha dhulka ugu sii hayaan.
Waay. ayuu Soomaaliya keenaya Waay.
Qodobkaas wuxuu 48 saacadood bay si weyn u qabsay baraha bulshada.
Waay.
Ciidamadaas Turkiga keenaya, Turkiga maalgelinaya, waa calooshooda shaqaystayaal manaxaamiina.
Waay.
Ilaahay khayr ka dhiga horta qoladaasaa kusoo foolle Soomaaliya.
Waay.
Xeebahay degaya, saldhigyo cusub baa la siinaya.
Waay. Waay.
Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeynaya si kursiga uu sii askaysto, dowladda Turkiga ayaana u fududeynaysa.
uu sii adkaado. Waay.
Sidoo kale dowladda Turkigu waxay la wareegtay hawada dalka Suuriya si aanay Israa'iil wax duqeymo aanay deegaanada uga fulin.
Waay.
Guud ahaan hawada Suuriya waxay ula wareegtay si nabada. Waxay sheegeen inay gacanta iyagu ku hayaan, islamarkaana ay gacanta kusii hayn doonaan, iyaguna mas'uul ka yihiin hawada Suuriya, halkaana aanay Israa'iil wax weerara ah ka geysan doonin haddii Alla ka dhigo.
ku hayaa Waay. Waay.
48-kii saacadood u dambeeyeyna qodob ka mid a qodobada ay baraha bulshada laga hadalhay ayuu ka mid ahaa.
Kaas.
Kaasina ka mid ahaa.
Waay.
Wadamada Carabtu waxay diideen, sidaan hore u sheegnay, in Maraykanku ka weeraro Iiraan garoomada Carabta sida Qatar, Sacuudiga, Cumaan iyo Imaaraadka.
Waay.
Wadamadaasna waxay diideen in Maraykanku uu adeegsado hawadooda iyo dhulkooda si uu Iiraan u weeraro.
Waay.
Maraykanku 2 bilood kadib go'aan buu gaarayaa ah Iiraan inuu weeraro iyo inuu dee fashilmo oo faraha ka qaado oo noqdo Ruushkii Ukraine weeraro ku fashilmay.
Waay.
Marka waxa uu codsaday wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo Sacuudigu, inay siiyaan garoomo uu ka weerari karo Iiraan.
inay Waay.
Marka way diideen dhammaantood. Waxaanay ku sheegeen cod dheer inaanay iyagu aanay xarbul wakaala magangeliye siinayn oo dagaal aanay wakiil ka noqonayn.
Waay.
Haxdhe ora Suuriyada iyo dee Ciraaq weerartay haysatay kaga duula dad doonto, kanaga guryahayga nabadda ah dee anagu qalaaqal u horseedi mayno.
Waay. Oo beli gelin mayno.
Qodobadaas ayaguna ugu waaweynaa qodobada caalamka saacadihii u dambeeyey baraha bulshada haystay.
Waay. Waay. Cabdiraxmaan, waxay la tahay waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaynu cadaa inaynu barnaamijka kusoo gabagabayno qodobada caalamka. Asxaab badan oo halkan naga xidhnaa arrimaha aad bay inay caalamka xogtaa ka helaan u daneeyaan. Waxaan leenahay annana haddaan nahay bahda Aayatiin oo isku duuban Aayatiin TV, waxaan mar walba u heelan nahay hubinta iyo wararka xaqiiqada ah ama dalka aadeen ama gudaha aadeen. Barnaamijkeenina guddiga gabagabay ahayd. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Chemistry. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.